Waa nabadgelyo, nabadgelyo waay. Qof walba meeshuu mari karo. Wasiirku waa inuu meeshuu doono mari kara, xildhibaanku waa inuu meeshuu doono mari karaa, muwaadinkuna waa inuu meeshuu doono mari karaa. 30 sano gudaheed, 25 sano gudaheed, waxaa laga yaabaa xaaladdu inay meelihii iyo meelo ku dhodhow ay taagnaato. Dadka aad jeceshahay keliya waxooda ma akhrisid, ya waxaad akhrisaa qof aad jeceshahay, qof aad necab tahay intaba. Waxaa kaloo waajibka koowaad uu yahay in uu hubiyo qof kasta inuu si nabada u seexdo. Kuma xirna inta injineer oo joogta, kuma xirna inta dhakhtar oo joogta, kuma xirna inta aqoon-yahan joogta. Waxay ku xiran tahay oo waktiga aan casuumadda soo dirnay oo aada u koobnaa, ilaa shalay doraad keliya ahaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waktiga aad kusoo bixiseen imaadka aad timaadeen dhammaantiinba. Midda labaad oo ah yani su-aasha uu soo jeediyey xiriiryaheena Burhaan, aniga qoraalka waxaan bilaabay oo aan dareemay inaan rabo inaan wax qoro. Waa inaad horta dareentaa inaad rabto inaad wax cabirto ama aad wax sheegto, laakiin wax sheegidda waxaa ka horeysa inaad wax qaadato marka hore. Marka waxaan filayaa qoraalkii ama maqaalkii u horreeyey oo manshuur ii noqdo, waxaa lagu xisaabtamaa wixii dee la nashriyo oo inta wargeys markaas maqaam leh ama magaca leh ku soo baxa. Markaasaa adiga laftigaagu oran kartaa, allaylehe, tallaabadii u horreysay oo qoraalka ayaad bilowday. Waa markii meelaha wax lagu daabaco ama lagu qoro wargeysyada wax lagugu daabaco oo la ogolaado inuu yahay qoraalkaagu qaabil linashr, waxa carabiga lagu yidhaahdo, ama wuxuu u qalmaa ama mudan yahay in la faafiyo, in la faafiyo. Marka kii u horreeyey waxaan qoray 1900 oo manshuur ah oo dadka dee loo bandhigo 1981-kii. Intii waktigaa ka dambeeyeyna kolley waxaa laga yaabaa inaanay maalinna isoo marin inaanan wax qorin cimrigayga. Marka ama ha noqdo mid la faafiyo ama ha noqdo mid qoran oo aan la faafin. Waxaa jira kutub badan oo aan qoray oo aan faafsanayn, maqaalaad kumayaal ah oo aan faafsanayn. Markaan hadda halkan fadhiyey ama aan magaalada hadda yimi Muqdisho, waxaan xusuustay joornaal carabi waxaan ku qori jiray oo Sacuudiga ka soo baxa iyo joornaallo kale oo kuwa Kuwait iyo Masar iyo Dubay iyo meelo kala duwan ka soo baxa. Marka waxaan imi Muqdisho, fasax baan ku imi iyo waqti ziyaare ah 1989-kii. Marka wargeys Annadwa la yidhaahdo oo maalinle ah oo magaalada Maka ee barakaysan, Maka Almukarama, Ilaahay ha ilaaliye, ka soo baxa ayaan wax ku qori jiray. Waxaan ku qori jiray maqaal yowmiya ama zaawiyad yowmiya, column yowmi ah iyo mid asbuuci ah oo ballaaran, xoogaa faahfaahsan. Markaas waxaan xusuustay, waana hayaa sawirkiisii weliye, maqaal aan cinwaan uga dhigay markaan noqday muddo 2 asbuuc 10 cisho meelahaasaan joogay Xamar. Markaan noqday, carabi baana ku qori jiray dee waqtigaas, waxaan qoray maqaal aan mindha markaa u bixiyey "Hada nadiirun, hada nadiirun", oo calaamatu su'aal iyo calaamatu tacajub ay saaran tahay. Sidaasaana joornaalka loogu dhashay manshat waxaa la yidhahdo, yani farta ballaaran ee joornaalka loo nashriyo ayaa lagu faafiyey. Marka tani waa digniin way, haddii af Soomaaliya loo fasiro, tani waa digniin bay ahbu ah baan cinwaan uga dhigay. Markaasna waxaan ka hadlayey wadciga dalkan oo dalkaygii ah oo aan soo booqday ayaan lahaa ummadaha muslimka ah iyo caalam alcarabi oo ay xubin ka tahay Jaamaca Duwal Alcarabiya, war dalkan muslimka ah 100% Jaamaca Alcarabiya ka tirsan, dadkiisu ay yihiin dad ahlu qur'aana, taariikh leh, waxaa ka soo socda wax aan la yaabay oo aan ku soo arkay. Marka saasuu ku baxay. Marka haddaan u imaado marka Labadan buug ee hadda laga soo soocay, horta ma aha labadan buug dee, waxa bugaagta aan qoray way badan yihiin, ilaa 30meeye inta daabacan waaye, inta kaleetona waa aan weli la daabicinna way ka badan yihiin oo 50meeye kaleeto ayay gaarayaan. Marka saan sheegay, yani ma jirto maalin ama habeen aanan wax qorin. Labadan bug waxaa igu kalifay waxa waaye, markaan annaga ku jirnay dee waddankeenna iyo xaaladeenna suu ahaa, sanad walba ilaa iyo waktigii dee burburku dhacay, way yarayd sanad aanan iman Soomaaliya, way yarayd. Sanad kasta waddankan ku dhex jiray waa iman jiray, ama bulshada Soomaaliyeed baan ku dhex jiray, gudo iyo dibad. Marka maadaama xogaal saa u ahaa, waxaa xoogaa dalalkaas muslimkaana aan booqday. Muddadii 15-ka sano u dambeysay waxaan si gaar ah ugu sameynayay cilmi baaris iyo akhris iyo kormeer oo camali ah. 50 waddan in ka badan baan booqday oo tegey. Qaarna case study waxay dhahaa ama daraaso gaar ah baan ku sameynayay qiyaadadeeda, hogaaminteeda, horumarkeeda, sababaha ay ku horumartay, hadday dib dhacday sababaha ay ku dib dhacday. Marka maritaankaas ballaaran iyo akhriskaas iyo cilmi baaristaas oo dhan waxaa iiga soo baxday wax aan isla mar ahaantaasna Qur'aanka ka fahmay kariimka ah, oo ah bani aadamku ma aha bani aadamka keliya, uunka Ilaahay abuuray oo dhan, uunka Ilaahay abuuray oo dhan wuxuu leeyahay hogaamin buu leeyahay. Hogaamintaasu qaabka ay tahay, wanaag iyo sumaan iyo xumaan, ayaa isagana badbaadadiisa ama horumarkiisa ama dibadhiciisuna inta badan ku fadhiya. Hadday dadka ummaddaasi oo dhan yihiin dad xataa waxtar ah, aqoon leh, waxqabad leh, haddayba yihiin, xataa dalkaasu uu yahay dal xataa buuxa xagga nicmooyinka Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay ummadaha u qaybiyey oo cidna aanu qadin, waxay ku xiran tahay inay ka faa'iidaystaan hoggaan. Kuma xirna inta culimo joogta keliya, kuma xirna inta injineer oo joogta, kuma xirna inta dhakhtar oo joogta, kuma xirna inta aqoon-yahan joogta. Waxay ku xiran tahay, inta aan ka arkay, hogaaminta ayay ku xirantahay oo isugu soo ururtaa, biyo dhaceedu halkaasuu noqdaa. Haddii ay dadkaas aan sheegay ama khayraadkaas aan sheegnay xataa ay yar yihiin, laakiin hogaaminta ay helaan ay tahay hogaamin ka faa'iideyn karta waxa yar, waxay ka badin karaan kuwo ka badan dhinacyadaas oo aan hogaamin fiican helin. Marka tusaalayaal labadan wadan waxaan ugu soo qaatay, marar badanna dalalkooda ku noqnoqday, wax badanna ka darsay. Waxay ka mid yihiin ummadaha Islaamka wax badan aan isaga egnahay, sida halkan Doctor Maxamed uu ka sheegay, Islaam baan wada nahay, ummado caalamka saddexaad ka tirsan baan ka wada mid ahayn, oo la yidhaahdo caalamka dhaqaalihiisu yaryahay. Tusaale, yacni Turkiga markii Erdogan uu imanayay, dakhliga fardiga ah ee qofka Turkiga ah 3000 iyo wax ka hooseeya buu ahaa, $3000 sanadkii wax ka hooseeya, yacni waa mustawa hoose. Hadda 10,000 wuu ka dulmaray, sidaad ogtihiin, muddadaas uu joogay. Maleeshiya sidaasoo kale waxay isku mid ahaayeen Haiti iyo Mauritania iyo Ghana iyo dalal badan oo Africa ka mid ayay Maleeshiya markii ay maaragtay xornimada qaadanayeen ay isku mid ahaayeen. Nin walba oo raggan hadda aan sheegay, hogaamiyayaal baa ka horreeyey oo wax soo qabtay, laakiin hogaaminta waxa lagu qiyaasa laga hadlaayo waxa weeye, iyagu meel cidlaa kama bilaabin.
Erdogan meel cidlaa kama bilaabin. Dal wuxuu u yimid dhisan, institutionadiisii leh, nidaamkiisii leh, wax badan leh. Laakiin waxa uu u muuqanayaa waxa weeye isbeddelka ballaaran ee baaxadda weyn marka nambarada lagu xisaabtamo oo aan dadkii hore u hirgelin iyo sababaha ay isaga ugu hirgaleen. Mahatirna sidaas oo kale, Doctor Mahatir. Labada nin, nin ka mida waan la fadhiistay oo waxbaan weydiiyey oo su'aale iyo xiwaar baan isweydiiyey oo Soomaaliya xataa maxay ka faa'iidaysan kartaa oo aada u jecel waa Doctor Mahatir. Si gaara baan ula kulmay isaga. Buugga qaybtiisii horena waan guddoonsiiyey, qaybta labaadna isaga xiwaarkii ama interviewgii cod iyo muuqaalba ahaa ayaan ku soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxay kala gaar noqdeen waxaa weeye isbeddelka ballaaran ay sameeyey iyo maxaa suurtageliyey. Marka labada kitaabba waxay weydiinayaan sidee ugu suurto gashay labada ninba inuu isbeddelka baaxadda weyn uu sameeyo. Marka sifooyin baa keenay wey, macnaha astaamo waxaa jira ay leeyihiin, meel kastoo astaamaha laga helana ay noqonayso sideeda. Waxay isu eg yihiin masalan Lee Kuan oo Singapore hogaaminayay muddo 30 sano ku dhow, isbeddelkeeda sameeyey. 65-kii ayay ka go-een, masaan ognahay, Singapore dalka Malaysia, wayna ka horumartay xagga dakhliga fardiga iyo horumarka dhaqaalaha iyo technology. Waxaa la mid ah South Korea oo iyaduna waqtiyadaas, markaan ka hadlayno toddobaataniyadii iyo lixdameeyada aakhirkeedii, dakhliga Soomaaliya la mid ahayd, dakhliga Kenya iyo dakhliga Uganda muwaadinkeeda la mid ahayd, maantana 40,000 iyo ziyaado sidaan ognahay ka mid ah. Marka hogaamintaas ayaa marka mixwarka ah. Lee Kuan halkaasuu ahaa, Park Chung Hee halkaasuu ahaa. China 1979-kii 90%, sida ay sheegayaan cilmi baarista hogaaminta kusa, 90% reer China waxay ah under poverty line, waxaa la yidhaha $1.90 inaanay ku soo aadihayn qof kasta oo Chinese ama uu ka hoosey. 30 sano kadib, 2007, waxay noqotay 90% inay dhanka kale u wareegto oo ay noqdaan inta under poverty line-ka ahi wax ka yar 10% inay noqdaan. Bal fiiri marka isbedelka 30 sano. Marka isbedelada adduunka waxaa lagu qiyaasaa waxa weeye qofka muwaadinka ah ee dalkaas u dhashay noloshii ma helay minimumka ahayd. Kow, waana waajibka qofka hogaamiyaha ah ee koowaad, waajibkiisa koowaad wey. Waxaa kaloo waajibka koowaad uu yahay in uu hubiyo qof kasta inuu si nabada u seexdo, si nabadana meel kasta u mari karo. Waa waajibka koowaad. Wax ka horeeya ma jiraan, wax ka horeeya oo xataa dowladdu ay samayso marka aad daraasayso meelahaas ma jiro. Buugaygu waxaan kusoo khatimayaa arrintaas waa arrin sida xaqaa'iq alcilmiya ah oo laysku waafaqsan yahay. Buugga u dambeeyey oo aan akhriyo ee ku saabsan hogaaminta wuxuu ahaa mid maalin dhoweed soo baxay oo tajribadiisa uu kaga sheekeynayo hogaamiyihii ra-iisul wasaare Ingiriiska Tony Blair. Ma jecli aniga Tony Blair iyo keyrkiisba marka, laakiin dadka aad jeceshahay keliya waxooda ma akhrisid. Ya waxaad akhrisaa qof aad jeceshahay, qof aad necab tahay intaba, sababtoo ah alxikmatu daalatu lmu'min. Adi xikmaad raadinaysaa, waxaad raadinaysaa wax wax ku tari kara ama adduunyadaada ama aakhiradaada. Marka tajribooyin badan baa ku jira. Marka chapterka koowaad wuxuu ka dhigay qof kasta oo madaxa oo aan weydiiyo adduunka markaan marayo waxa weeye: maa mustawa aljariima fi baladika? Yacni waa imisa crimeka ama dhacdooyinka amni darrada ah dhulkaaga ka dhaca? Haddii uu qofkaasu u yahay qof arrintaa dareensan, waxaan ogaanaa inuu dalkaas si fiican uga shaqayn karo. Haddii kale qaarkood maba garanayaan mustawaha intay tahay. Markaasuu wuxuu ku khatimay, wuxuu leeyahay wax ka horeeya oo amniga oo la sameeyaa ma jirto. Laa maalgelin baan la samaynayn, walaa tacliim baan la samaynayn, xataa shilin lama siinaayo arrimahaas kaleeto. Inta ay taagan tahay inaan qofna seexan, nabad u seexan, Qofna aanu nabad meel kasta u marin. Marka waa tajribe, waa wax adduunkao dhammi uu ka hadlaayo. Marka laakiin adiga fiiri, adigoo amnigaaga halaysan yahay, haddii aad shanna siiso halkan, 10 wax yaraa haysataa, $1000 haysataa, kunkii dollar 20 xaggaa ku bixis, 10na xaggaa ku bixis, 10na xaggaa ku bixis, 15na xaggaa ku bixisay, waa kala firiqday. Shaygii muhimka ahaayoo loo baahnaa 90% inuu qaato wax ma helaayo. Marka dabadeedna isma bedelaayo, sida dalal badan ka dhacaysa, sida Soomaaliya, 30 sano gudaheed, 25 sano gudaheed, waxaa laga yaabaa xaaladdu inay meelihii iyo meelo ku dhodhow ay taagnaato. Marka darsiga ugu muhiimsan waxa weeye, dadkaas madaxda waxbay tarkiisiyaan, focus bay sameeyaan. Focuskuna waxa weye waxa ummadda u baahan tahay. Ummaddaas waxay u baahan tahana ugu horeeya ummad kastaana waa nabadgelyo. Nabadgelyo waay. Qof walba meeshuu mari karo. Wasiirku waa inuu meeshuu doono mari kara, xildhibaanku waa inuu meeshuu doono mari karaa, muwaadinkuna waa inuu meeshuu doono mari karaa. Haddii aanay taasi dhicin, waxbaa qaldan, waa in dib loo baaraa oo dib loogu noqdaa. Khayr baan idinka rajayn, insha Allahu tacaala. Kulley ani caqligaygi iyo maskaxdaydii iyo waxay ahayd iyo waxaan ku fikiraya, xumaan iyo samaan gacantaad ku haysaan. Wixii Ilaahay i waafajiyey oo khayr ahna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiis. Wixii aan ku qaldamay ama aan ku gafayna waa aniga iyo naftayda iyo shaydaanka, waa in layga saxaa, la igu cudur daaraa. Baaraka Allahu fiikum.